Wadaadka mid baan leeyahay, shacabka iyo askartana mid baan leeyahay. Culummada waxaan u sheegayaa, culummadu waa culummadayadii, booskii ambiyadeena ugu jidhaa. Dad baa la laynaya, ana caqli ma gasho, wixii ee daranna in la qabtay rabaan. Marka wadaadada iyo culummada iyo dowladda waxaan u sheegaya shacabkaba, war dadku waa inay dowladnimada fahmaan. Dowladnimada waxbaa la xasuuqayaa maahan.
Laakiin hadduu xabad ciidanka uu ku furo, ciidanku xuquuq bay u leeyihiin inay waajibaadkooda ka gutaan. Waa in waxa weeye uu magla'aan noqdaa ninkaas.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Salaax Cabdisaaq Maxamed. Waxaan u arkaa su-aasha sheikhu soo dhex dhigay ummadda inay tahay su-aal sax ah. Qofkii kaga hor yimaada dowladda hub aan sharci ahayn iyo sifa aan sharci ahayn, waa sida sheikhu uu yidhi weeye, waa la dilayaa sida sharciga qabo.
Ciidanka shaqa hadday timaado, khalad iyo sax labadaba way imaanayaan. Adigaa wariyahay, warbixinta aad bixinaysid erar baa gelaya, dib aad u saxaysaa, soo ma? Waxa weeye inta badan ciidanku sharci bay ku shaqeeyaan. Ciddii qalad ka dhaxana waxaa la rabaa madaxda dawladda inay saxdo. Waa sharci waxay ku shaqaynayaan, sharci darro maaha. Sharciguna iyagu u horqabanaya. Hadday sharci darro sameeyaan oo ku xadgud.
Arrintaa waxaa arkaa iska arrin xasaasi ah. Wadaadka mid baan leeyahay, shacabka iyo askartana mid baan leeyahay. Culummada waxaan u sheegayaa, culummadu waa culummadayadii, booskii ambiyadeena ugu jidhaa. Dad baa la laynaya, ana caqli ma gasho, wixii ee daranna in la qabtay rabaan. Marka wadaadada iyo culummada iyo dowladda waxaan u sheegaya shacabkaba, war dadku waa inay dowladnimada fahmaan. Dowladnimada waxbaa la xasuuqayaa maahan. Tusaale, dowladaha horumaray oo gaalada ah, shacabkooda markuu buuqaqu ay dhacaan, ula yarar bay qaataan, tuubooyinna way qaataan, shacabka way kala celiyaan, shacabka waxba gaarin baa la kala celiyaa. Soomaalida iyo dadkana waxaan leeyahay, Soomaalida dowladnimada waxba kama fahasanaa, dowladnimada waa kusoo boodeen. Waxaad arkaysaa ciidan, waxaad arkaysaa shacab xabad la dhacaya. War shacabka xabadda waa in laga daayaa. Booliis weeyaan ciidamada rabshadaha kala ilaaliya ama buuqaqa ka hortaga. Ulo iyo matoobooyin ha qaataan, dadka ha uleeya sida Etoobiya ka dhacdoo kale.
Waaya, qofka ciidanka dowladda qoriga kala hor yimaada oo laynaya, weyne ciidanka dowladda aysan xaq u lahayn inay ka qabtaan nin dadka iyo iyaguna iska qabtaan dadka, dadkana iyo dalkana ay ka qabtaan.
Foodo saas anigu maba kuma arag baan dhulkeena. Markii ay yimaadaan niman hubaysan, anigu jamadaan u arkaa. Jamadaasna madaxweynaha saxiixa wuxuu yidhaahdaa ciidamada magaraysa qaranka xaggaan meesha ah. Laakiin dee dowladnimadii inagu ceeb bayna kaga dhacday in haddaanu Soomaali nahay. Qolo walba aaka la soo ordaysa. War aakaa la iska daayo, war aaka caqli ma keeno. War anigu oday baan ahay, 60kii magaalo galay. Magaat dowladnimada oo weliba qurbaan wey soo maray, dowlado badan baan anigu soo marayaa. Magaat booliska iyo shacabka ulma Etoobiyaasa ku noolaashay. Anigu markay eedarro ay sameeyaan, ul baa loola yimaadaa, laad iyo ul baa lagala daala, waa la kaxeeyaa. Anigu meel aaka uga shaqeey ma aragaan, military ba macadow baa la dirirayaana. Aaka maxaa loogu talagalay? Iskool armis baa layihahdaa. Qorigu waxbuu dilaa, qoriga aaka dhulkeena yaala waxbuu laayaa. Allah u naxariistay dowladda Siyaad Maxamed Siyaad Barraa dalka soo gelisay. Maxamed Siyaad Barre markuu joogay anigu waan ogaa, boolisku ulay qaadan jireen, magaa dadku garaaci jireen, xitaa dadka lama taaban jirin, xitaa socaa la oran jiray, hore garaaci jireen, waa la xiri jiray. Magaa aake waxaa loo isticmaalaa jamhad ama waddanka in lagu difaaco. Jamhadda hadda waddanka soo weerarday, magaatay aakaana military baaba qaataba. Anigu waxaa kala garan waayey waddanku, anigu waxaa kala garan waayey dadkii dowladooda waxba ka aqoon, waayo qolo walba aake la wareegaysaa. Aakaa kan cadow baa lagu talagalay, shacabkiina cadow maaha, oo shacabku waa dadkii magaraysaa dhulka u dhashay, askartiina dowladda waxba kama yaqaanaan. Marka waxaan u sheegayaa marka dadka shacabka ushaa laga dadka shacabka ha laga daayo, macnaha xabadaha loo soo baxayo. Markaas qofkii ila daran laad ha lagaa daalo, ul ha lagaa daalo, sheelka lagu xiro.
Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Maxamed, afhayeenka guud ee ciidanka booliiska Puntland. Annagu saraakiishii meesha wacyigelinta ka samaynaysa baan nahayn. Su-aashaas waaba wax dadweynuhu isla qaatay, iyadoo sharciba ay ahayd oo wadaadku sharci uga hadlayay. Dadka gobolkan degani waxay isla qaateen madaxdooda iyo dhaqankooda, qofka xun In la qabto haddii uu wax geystana inuusan in isaga laga sharayo, haddii uu isaga wax loo geystana inaan waxba lagu lahayn. Arrintaasi arrin caama ah oo isimada iyo dhaqanka iyo iliidka gobolka iyo dowladda warqaddii kofarlaytarka ahayd ku xirtay bay ahayd. Laakiin wadaadku wuxuu ka hadlayay waa sharci. Waxa weeye micnaheedu maaha ciidanku inay wax iska laynayaan. Waxa weeye ciidanku sharci bay ku shaqeeyaan. Qofkii qalad ka dhacana waa la saxayaa, dowladdaa saxaysa iyo madaxda markaas xukunta. Waxaa sharciya qofka dowladda baa amniga mas'uulka ah. Ciddii iyadu inta is-abaabushay ishubaysa oo dowladdii kala hortagta hub iyo qori, tallaabaa laga qaaday, waa la dilayaa. Ilaahay hortiisana wax laguma leh, bini aadamkuna waa ka heshiiye, waa ka saxiixa, waxba laguma leh. Marka waa su'aal saxa, jawaab saxa weeye jawaabtaas.
Waayahay, waayahay. Maadaama arrintaasi ay tahay arrin sharci ah, haddana waxaa dhici karta mararka qaybtooda ciidanka khaladaad aan laftigeedu sharci ahayn inay ka dhacaan, ay kana imaan karaan dilal iyo wax la mid ah.
Ciidanka shaqa hadday timaado khalad iyo sax labadaba way imaanayaan. Adigaa wariyahay warbixinta aad bixinaysid erar baa gelaya, dib aad u saxaysaa, soo ma? Waxa weeye inta badan ciidanku sharci bay ku shaqeeyaan. Ciddii qalad ka dhaxana waxaa la rabaa madaxda dowladda inay saxdo. Waa sharci waxay ku shaqaynayaan, sharci darro maaha. Sharciguna iyagu u horqabanaya. Hadday sharci darro sameeyaan oo ku xadgudbaan bulshada iyo dadka ay u shaqaynayaan, askarigii tallaabadaas qaadaa tallaabo sharciyaa laga qaaday.
Arrinkaa waxaan u arkaa qofka ciidanka waa bini aadan, waxba waa ka dhici karaan, shaqo kastoo wax qabanaya wax waa ka dhici karaan. Wixii khalad ah oo khalad dhacaa dowladdu waa inay maaraysaa, waa inaan waxa weeye loo raacan qabiilkii qofkaas uu ku dhashay wax lagu fuliyey. Nidaamkana waa in loo hoggaamsamaa. Sideedana qofka hadduu khamriyo cab yahay waa inuu mag la'aan noqdaa, madaxa lagala dhaca xabadda, oo waxa weeye haddii uu ciidanka xabad kala hor yimaado. Waxaana u arkaa waxa weeye dadkan maalin walba isleeraya oo kale haddaan ku darsado oo magaha la kala qaadanayo, inaan amni xumadana waxay ku timaadaa xashiishad, khamri. Dadkan magaha intee la dilo dadka 300 400 qaadanaya, mataataba magta in la joojiyo. Qofkii qof dila waa in maanta markuu dilo birri tiirka la taagaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Salaax Cabdisaaq Maxamed. Waxaan u arkaa su-aasha shiikhu soo dhex dhigay ummadda inay tahay su-aal sax ah. Qofkii kaga hor yimaada dowladda hub aan sharci ahayn iyo sifa aan sharci ahayn, waa sida shiikhu u yidhi weye, waa la dilayaa sida sharciga qabo. Waa kaa.
Waa gar. Ma dhici kartaa marar badan ciidanka laftigooda uu khaladaad ka dhaco oo si sharci ah inay wax u dhaco?
Waa dhici karaa, laakiin su-aashaasi waa su-aal la baxsiyey, shiikhuna uu si fiican uga hadlay. Oo dalku wuxuu leeyahay kala damayn buu leeyahay, amni buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, garsoor buu leeyahay. Saas darteed ciddii hub si sharci darro ah dowladda loo hor timaadaay, waa sida shiikhu u sheegay, Maxamed u sheegay wey,